Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Ikhwatii fi lcaqiida, walaalahaanu aadka isku jeclayn, waa mar kale fariinteenii gaabnayd ee Jimcaha. Walaalayaal, waxaan ka codsanayaa gabadh kastoo muuminadoo muuqaalkani soo gaaro iyo wiil kastoo muuminoo muuqaalkani soo gaaro, walaal, Ilaahay dartii ku faafi. Dartay maaha, Ilaahay dartiis, waayo waxaan ka hadlaynaa waa qowlka Allaan ka hadli doonaa. Qofkii sii gudbiya fariintan intuu arko, Ilaahay Raxmaanka waxaan uga baryayaa inuu korkiisa cadaab ka xaaraantinimeeyo, isaga iyo waalidkiisa iyo ubadkiisaba inuu Raxmaan cadaab korkiisa ka xaaraantinimeeyo ayaan Ilaahay uga baryayaa. Qof kastoo muuqaalkan intuu arko hore uu sii gudbiya. Walaalayaal, wanaaggaan faafinno. Walaasheeda muuminadahay, muuqaalkan maanta wuxuu ku saabsan yahay, ama fariintan Jimcaha, walaal, waxay ku saabsan tahay, walaal, maanta haddii wadamo gaala aynu u badannahay joogitaankooda, waddan gaalaha maanta hadduu qaanuunka ama constitutionka uu soo saaro wax nolosha aasaas u ah oo ka mid a waxyaabaha aynu isticmaaleen nolosha aasaaska u ah, hadday dowladdaasi tiraahdo qaanuun constitutionka kusoo darto, la dhaho waxaas taariikh fulaan laga bilaabo lama isticmaali karo, soo iyadoo laga baqayo xabsi in la galo oo aan loo hoggaansami waayo sharciga dowladda, soo lama dhaqangelinayo ereygaas? Arrintaas iyadaa waa la dhaqangelinayaa, soomaha, iyadoo xabsi laga baqayo? Maxaynu u dhaqangelin lahay qowlka Raxmaan? Raxmaan kiina abuuray ee qiyaamadan la xisaabtami doona ee Qur-aankani ama xujo kugu noqonaya ama adu xujo kugu noqonaya. Waa badbaado Ilaahay noo soo diray iyo raxmad iyo naxariis iyo daawo. Marka walaalayaal, maxaynu u raaci lahanay Qur-aankan? Walaasheeda muuminadahay, Ilaahay Raxmaan wuxuu nabigiisa ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam: يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين. Walaalayaal, aayaddaas xaggan qiyaamaha ka maraynaa. Walaasheeda muuminada ah ee maanta xijaabka khafiifka ah ee jirkeeda sawiraya, ee intaasoo wiilaloo masaakiina indhaha ka cawaraysa, xijaabka khafiifka soo xiranaysa, iyadoo xijaaba asturan oo culus ay jiraan, walaalahayga muslimaadka, cadaab baan idinka baqayaa. Walaalayaal, naftayda iyo naftiinaba cadaab baan uga baqayaa. Allah cadaabta hanaga badbaadiyo, laakiin qowlka Alla aan ku dhaqanno. Maanta constitutionka haddaan tixgelin weyno, aan raaci weyno, waxaan ka cabsanana god xabsi yaroo beriye aan ku jirayno oo cunto aad ku cunaysid oo saxaroonaysid oo war aad iska baashaalaysid. Xabsi muxuu yahay baad ka baqaysaa iyo bini aadan amarkiis? Raxmaankii ku abuurtay ee ku fiirsanaya, alam yaclam biana Allaha yaraa? Walaashayda muuminadda ahay, Ilaahay inuu ku arkay maadan ogeyn? Xijaabkan khafiifka ah ee dabaysh markay saa kugu qabataba cawradaadii bannaanka tahay. Walaalayaal, se wax Ilaahay looga cabsado maaha? Allah aan ka baqno. Walaalayaal, fariintan sii gudbiya gabdhaha muuminaadka ee daawanaya kiliibkanna. Walaalayaal, yuu kula fududaani Qur-aanka Alle. Beri ama xuju kuu noqon Qur-aankani ama xuju kugu noqon beri toole haddaad ku dhaqmi weyda aayaddan. Waxaa lagu dhahayaa: Miyaanan Qur-aan lagu soo dejin? Miyaan lagaaga digin? Waxaan korkaaga cadaabka ka badbaadi. Walaalahayga muuminaadka, anigu wax kale faa'iidaa kama rabo. Waxaan ka rabaa uun inuu aakhiro aad ii noqotaan makhraati walaalkay uuna soo gaarsiiyey wixii karaankiisa ahaa. Iina duceeya walaalayaal, anuu idiin ducaynaya. Korkiina cadaab Allah ka xaaraantinimeeyo, idinkiiyo awlaadiina iyo waalidkiinba Allah idinku naxariisto. Walaalayaal, sii gudbiya. Qofkii arkaaba qofka kale walaalkiisa hala sii wadaago. Waa khayr waxaan, walaalayaal, ma ahan wax kale, waa wanaag iyo badbaado aan khayrka wadaajino, dadka la wadaagno. Jasaakum Allah khayran jazaa, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.